Ninkayga xaas kaluu guursaday. Markaan weydiiyey sababtana iima sheego. Arrintaasna aadaan u dhibsaday ee maxaan sameeyaa? Ila soo taliya, madax xanuuna ii keentay arrintaasi. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel ku joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni aan soo sii deyn jirnay maalin walboo Talaada, cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aasheena maanta waa su-aal gaaban, waxay ka imaatay gabar. Waxay leedahay: ninkeyga waa nimanka aadka u shukaansiga badnaa, naaga badan jeclaa inuu guursado, laakiin hal wuxuu ku fiicnaa, weligiis ima khiyaanin. Ma garanayo khiyaano waxay ka wado, oo weligiis naag ma khudbisraysanin. Mar kasto markuu rabo inuu guursado, inaan guursadaan raba, inaan guursado rabaa. Marka dambe waxaan dareemay inay daacad ka tahay. Waxaa ii soo baxday markii dambe inaan iska dhaafo inuu guursado. Waa guursadeen. "I don't mind," ay tiri. Wallahi saan kuu sheegay, I don't mind. Wuu guursaday, waa uu ogolaaday inuu guursado, wuuna guursaday. Laakiin markuu xoogo guursaday kadib, anagoo wada joogno ayaan su-aal weydiiyaa, mana igaga jawaabo. Su-aashana waxay tahay: maxaa kugu qasbay inaad guursatid ama maxaa ila guursatay? Ii sheeg. Markaasaan su-aashaas weydiiyana, wuu ka warwareegtaa, wax kaloo isku mashquuliya ama wuu baxaa ama saasuu sameeya. Anigana waxaan rabaa inaan ii sheego, laana waa dhibsaday aamusnaantiisa ee maxaan sameeyaa? Walaashii, Allah ku barakeeyo. Saa sheegtay, ninkaaga waa oo u ammaantay, Allah ku barakeeyo. Taas macnaheeda waxaa waa adigaa gabar qiimo leh, gabar wanaagsan eh, because xaaska wanaagsan waxaa lagu gartaa ninkeeda wanaagiisana way sheegtaa, waxay ka dhibsanaysana way sheegtaa. Si dadka qaarkood oo kale ma ahan, oo markaa oo qalad lagu sameeyo ninkeeda ka dhigayso ibliis ka dhigayso. Hadduu ibliis yahay, marka hore maxay u guursanay? Su-aalahan isweydiinay ka mid tahay. So Allah ku barakeeyo. Saa sheegtay, ibni Aadam waaye, wanaagna wuu lahaan karaa, xumaanna wuu lahaan karaa. Qeybtaas Allah ku barakeeyo, waa runtaas iyo wanaagaas waa kaaga mahadcelinaynaa. Arrinta ku saabsan haddaa ogolaato inuu guursado, markaa weydiiso inuusan kuu sheegin maxaa keenayo, haddaan kaaga jawaab si gaaban kaaga jawaabo, waxa keenayo waxa uu ku jecel yahay. Runtan kuu sheega, sababta uusan kugu sheegaynin uu u guursaday waxaa waaye adiguu ku jecel yahay, ma rabo inuu ku dhaawaco, because si kastuu kuu sheega kuma farxaysid. Si kastuu hadduu ku yidhaha ilmaan rabaaye, ma farxaysid. Ani ilma makuu dhali miya haa leedahay. Hadduu ku yidhaaho wax cunta u baahnaa, ani makuu sameeye miyaa? Adiga xoogo waxaa dareemaysaa naqsi dareemaysa ama gaabisaa dareemaysaa dhinacaaga. Maadaama aa ogolaatay inuu kula guursado, aysan dhib kugu haynin, saa sheegta, Allah ku barakeeyo. Tan kuula talinayo waxaa waaye, mar kale ha weydiinin sababtu kaaga jawaabi waaye. Iyadoo gaaban haddaan ku siin, wuu ku jecel yahayo, wuxuu kaa uu ku diidaa inuu ku dhaawaco. Example yaryar aan ku siinaa. Caruurta markii sometimes sigaar cabaayiin, waalidkooda way kala dhuuntaan, soo maaha? Sababtay kala dhuumanayaan maxay tahay? Waalidkooda ixtiraam iyo meel saray u haayaan, sax? Ma rabaan waalidkooda inay niyijibiyaan ama ay dhaawacaan, ma rabaan. Ninkaas sidoo kale ma rabo inuu ku dhaawaco, inuu ku niyijibiyo ma rabo. Adin hal waxaan kula talinaa, su-aashaas mar kale ha weydiinin, iska dhaaf. Maadaama uu guursaday, taasna Allah u barakeeyo, adina Allah ku barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaalana ha ka abaalmariyo. Guri kale saa u dhistay, Ilaahi subxaana wa tacaala guriga Allah kuu barakeeyo. Haddaa carruur leedahin, carruurtaada Allah kuu barakeeyo. Haddaan carruur leedahin, carruur saalixiin Allah ku siiyo. Adiga ninkaagana wanaagiina Allah dhammaystiro, dadka jannada isku guursada Allah idinka dhigo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Idinkana waxaa idinka codsanaa, dhegeyso, ku celcesho, waxaa ka faa'iideyso, waxaa ka faa'iideysata noo soo qor. Faa'iide kale haddaa haysid noo soo qor. Walaalaha kalena sii share garee. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.